Madaxweynaha dowladda federaalku meel gaarka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in maxkamadda sare ay go-aan ka gaari doonto xubnaha laga reebay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xalay kulan ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada saxiixayaasha roadmapka, ayaa looga hadlayay xalinta muranka xoogan oo ka taagan xubnaha laga reebay liiska xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado dheer qaatay ayaa laga soo saaray go-aano ay ka mid ahaayeen in maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyo magacyadii ay soo celiyeen guddiga farsamada oo u badnaa hogaamiye kooxeedyo iyo xubno kale. Madaxweyne Shariif oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saxiixayaasha qariirada nabadda Soomaaliya ay isla gaareen in arrintan ay go-aan kama dambeysa ay ka gaarto maxkamadda sare ee dalka muddo 24 saac gudahood ah, si loo dedejiyo howlaha doorashooyinka ee harsan.
Guddiga Technical Selection Committee dadkii ay celiyeen, marka hore waxaa lagu heshiiyey odayaasha in lagu celiyo. Odayaasha markaas cidda ay u arkaan inay soo bedelaan ay soo bedelaan, ciddii ay soo celiyaan ay soo celiyaan. Hawshii marka ma dhammaanin weli, guddigana waktigooda waa gebagebo. Waxay iska jirjiraana, laakiin waxaan shaki ku jirin inay shaqo soo qabteen guddigu. Maanta waxaan haysanaa baarlamaan gebagabadii, marka waxaan rabnaa inay ku dhammaato si wanaagsan, wax walbana cadaaladdaa saldhig u ah. Markii aan rogrognay dadkii soo haray oo guddigu ay soo celiyeen, qaabka ugu habboon waxay noqotay in la yidhaha maxkamadda sare ha lagu wareejiyo, ayaduna go-aanka ugu dambeeya ha ka gaarto. Maxaa yeele dadkan waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah, maxkamad xukuntay ma jirto. Weliba qaar badan waxay qayb ka ahaayeen broseska nabadda. Soomaalina weli dib u heshiisiina ku jirtaa, hore inay usoo socotaa la rabaa. Marka in cidda ugu habboon oo go-aan inay ka gaarta ay tahay inay tahay gudoomi maxkamadda sare inay tahay, sidaasaan isla go-aamina caawa shirkii aan qaadanay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu 24-ka saac oo soo socda hawshooda inay ku dhammaato, baarlamaan buuxoo dhammaystiranna uu doorashada gala insha Allah. Adaa mahadsantihin.
Dhanka kale, Maxamed Axmed Caalin oo ka mid ah saxiixayaasha roadmapka oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in go-aanka ah in maxkamadda sare ee dalka loo gudbiyo xubnaha laga reebay liiska xildhibaanada ay tahay mid ay ku kala aragtiyo duwan yihiin saxiixayaasha roadmapka.
Laga dhawaajiyey oo ahaa 27-ka guddigii TFC da ahaa oo waxyaabihii ka dhimanaa la yiri waxaa loo gudbinayaa maaragtay maxkamad. Arrintaasoo saxiixayaashii aanay u wada dhammayn oo ayan isla ogeyn sharcigii lagu dhisay iyo taasna waxay kasoo horjeedaysaa siyaasadda iyo sharciga ayaad moodaa inay kasoo horjeedo. Haddii saxiixayaashu ay u wada dhan yihiin, waxaa go-aankaa wada gaaraanna haddee waa wax la wada gudbiyay noqon lahayd. Waxaan leenahay marka arrintaasi arrin aanu maaragtay isla qabnay oo aanu soo wada saarnay go-aan ah ma ahayn.
Xubnaha laga reebay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliyay muran xoogan ayaa muddooyinkan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku howlanaa kulamada uu beesha caalamka ku fahamsiinayay in ay ka dhalan karto dhibaatooyin dib loogu noqdo dagaaladii ahliga ahaa ee in ka badan 22 sano uu ku jiro dalka Soomaaliya, haddii laga reebay xubnaha uu madaxweynuhu ku sheegay in ay qayb kasoo qaateen nabadda Soomaaliya kasoo ifayso. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.